Kulanti habboon daawadayaal, waxaanu ku sugannahay suuqa idaacadda oo xalay xilli dambe gubtay. Inkastoo ay hadda tahay subax hore, haddana ilaa hadda waxaa socda gargaarada iyo sidoo kale arrinta lagu bakhtinayo suuqani oo qaybo ka mid ah weli ilaa hadda ay qiiqayaan, taasoo ilaa xalay ciidamada kala duwan ee Somaliland ama ciidamada gurmadka oo ay ugu horreeyeen ciidamada damdamisku ay ku howlanaayeen. Halkani waxaa ku sugan dadyow badan oo dadkii uu saamaynta ku yeeshay dabkaasi ka mid ah oo u badan ganacsatadii halkani ku hantida weyday. Suuqani oo ka mid ahaa suuqa ugu camiran magaalada Hargeysa hadda dhulka ayuu la siman yahay oo dabkii xoogganaa ee xalay qabsaday ayaa dhulka la simay. Dadyooga halkan ku sugani qaarkood waxa ay raadinayaan goobihii ay ku ganacsanayeen iyo bal inay helaan hadhaaga wixii ay ku ganacsanayeen. Qaarkood intaan la joognay ayay goobahoodii aqoonsadeen ama heleen hadhaaga waxyaabaha ay ku ganacsanayeen, qaarkoodna weli waa baadigoobayaan. Qaar ka mid ah ganacsatadii saamaynta ba'an uu ku yeeshay dabkani ee halkani ku sugan saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalayna halkani ku sugnaa oo goordhowood la hadlay Horn Cable TV waxa ay cabbireen dareenkooda, waxaana ay dhacdadani ku sababeeyeen qadar Allah. Waxay ka warrameen saamaynta ay ku yeeshay dabkani iyo sidoo kale waxyaalaha ay halkani ku waayeen. Waxaa jira ciidamo kala duwan oo halkani ku sugan oo ilaa xalay ku sugnaa, kuwaas oo aan u kala tegin amaba ka rawixin gargaarada iyo gurmadka ay u fidinayaan dadyoogani, kuwaasoo qaarkood halkani ka maqnaa ay u ilaalinayaan hantida hadhaaga wixii u hadhay, qaarkoodna sida hadda idiin muuqata ay bakhtiinayaan dabka intii hadhay, maadaama ay hoosta ka jiraan dabyow ilaa hadda ka huraya. Waa subax hore, cadaaddu caadi umay soo bixin, laakiin dadku ilaa xalay ayay taagan yihiin oo halkan ay ku sugan yihiin. Saamaynta halkani ka dhalatay maaha mid la soo koobi karo, maxaa yeelay dadyow halkani ka rawaxay xalay iyagoo faraxsan oo meheradoogu camiran yihiin ayaa hadda ama xalay goor hore halkani yimid iyagoo murugaysan oo aan haysan hantidoodii intii badneed amaba aan meel ku ogeyn. Mas'uuliyiin xalay halkan ka hadlay waxay sheegeen inay guddi kala duwan u saareen ka soo tala bixinta arrinta suuqani iyo sababaha dabka keenay, waxaana la filayaa saaka ama maanta inay howlgalaan oo ay war ka soo saaraan xaaladani. Wixii wararka ka soo kordha, xogta ka soo kordha iyo xaalka halkani, waxaana si joogta idiinku soo gudbin doonaa baraha bulshada ee Horn Cable TV iyo shaashadda Horn Cable TV ee wada socod haba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.